Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti haboon saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Calanka. Kusoo dhowaada qodobada wararka xilliga kan aanu idin hayno. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay qaadaceen shirkii uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, kaasi ay u harsan tahay 10 maalmood oo waxaan idiin soo gudbi doonaa go-aanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka kadib kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana sababta ay u qaadaceen ay shaaca ka qaadeen. Sarafleyda lacagta Muqdisho sarafta ama lacagaha kala duwan sarafta ee magaalada Muqdisho oo si cad u sheegay in dhowaan ay dalka keenayaan lacagaha dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, maadaama lacag la isticmaalo la waayey oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee 10-ka maalmood u harsan tahay iska indhatirtay baaqidii kala duwanaa ee la xiriiray in loo helo ummaddan Soomaaliyeed lacag ee saraftaan oo markaasi tan gudaha ah. Go-aan ay ku dhawaaqeen ganacsatada saraflayaasha magaalada Muqdisho iyo dibadbax arrintan ku saabsan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Turkiga oo gudaha dalkaasi tababar ugu soo xiraya tiradii ugu badneed oo ciidanka Gorgor militariga Soomaaliya ka mid ah, xilli geesta kale magaalada Muqdisho xeradiisa Turksom tababar lagu soo gogeynayo dhowaan ciidan Gorgor ka tirsan oo militariga Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo u badan wasiiro sida wasiirka difaaca iyo wasiiro kale oo maanta u ambabaxay dalka Turkiga, halkaasi oo ay gaareen ayaanu isdul taagi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya kala shakiga saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladda Soomaaliya waa uu sii kordhay. Saraakiisha qaar waxay ku eedeynayaan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad in lagu kala qaybiyey. Xaalka sida uu yahay warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro le gareeya, aragtideenna waa inoo qaali ee saaxiibayaal noogu soo gudbiya qeybta hoose ee commentiga misna faallooyinka. Mahadsanidin. Waa Isniin, taariikhdu tahay 4-ta Mey sanadka 2026. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Kala shakiga saraakiisha iyo ciidanka qalabka sida iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sii kordhaya magaalada Muqdisho. Tiro saraakiil ah waraysi gaar ah bixinayay saacadii lasoo dhaafay waxay shaaca ka qaadeen in nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogto ka dhex noqotay ciidanka gudihiisa in la kala qaybiyo oo guutooyinka loo kala saarsaaro qaab qabiilaysan. Guutooyinka qaar ee magaalada Muqdisho kuwa ka howlgalaya laga dhigay oo isugu jira askar iyo military ayaa waxa ay iminka noqdeen kuwa si gaara loo soo heeb soocay oo gaara laga leeyahay, islamarkaana xigtada madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa dan gaar laga leeyahayba isugu jira, sida qaar ka mid ah saraakiishu ay sheegayaan. Sidoo kale tiro saraakiil ah ayaa iyaguna ka cawday saacadii lasoo dhaafay ee barakacinta joogtada ah ee weli ka soconaysa magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in qoysaskoodii iyagoo qaranka u shaqeynaya lagu tacadiyey, goobo ay sharci ku deganayeenna laga barakiciyey oo laga saaray. Taasi waxay ku tilmaameen nasiib daro aada u weyn. Baaqii ay u jeediyeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo xafiisyada dowladda markii ay u cabasho tageen, waxa ay sheegeen in loo diiday cabashadooda in laga jawaabo, isla markaana ay tahay dhibaato aada u xun. Saraakiisha qaar ayaa sheegaya in tani ay keeni doonto burbur ciidan iyo sidoo kale dib u dhacyo waaweyn. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo in ay arrintan tahay mid foolxumo ah oo dowladnimada wiiqaysa, dowladdana ceeb ku ah in saraakiishii iyo askartii qaarna qoysaskooda la barakiciyo, qaarna lakala qayqaybiyo qaab qabyaaladaysan oo askar iyo saraakiil dana gaar ah laga leeyahayna shaqooyinka qaar ee magaalada Muqdisho lagu qoro, kuwo kalena markaasi laysaga daabulo furilka oo nidaamkii ay ciidanka ku howlgalayeen ee habka fasaxa xitaa meesha laga saaray, oo askarta qaar iyo saraakiisha qaar loo joogteeyo keliya inay joogaan furimaha iyo gobollada, taasi oo nasiib daro ay ku tilmaameen. Haddaba waxaa muuqanaysa in madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay dadka darsa siyaasaddu sheegayaan, ciidanka qalabka sida dhexdoodii kala qaybin weyn lagu sameeyey. Sidoo kale ciidanka iyo saraakiisha waxay aada ugu sii caroodeen kulan xalay uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay saddex sarkaal oo kale ah Taliyaha booliiska Haramcad, ninka Ceeldheer lagu magacaabo, oo markaasi madaxweynahana uu u yahay sodog, wiilkiisana ah adeerna uu u yahay. Sidoo kale taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada ee 77 la yidhaahdo ee militariga ee Cornel Maslax, iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha oo isaguna laga dhigay taliyaha ilaalada gaarka ah ee brotocolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifataax Xasan Sheekh la yidhaahdo. Kulankaasi oo madaxweynaha uu xafiiskiisa kula qaatay saddexdan sarkaal iyagoo dareeskooda xoreen ayaa geesta kale ciidanka carab badan ay sidoo kale ka muujinayaan. Magaalada Muqdisho dhinaca kale maanta ganacsatada saraflayaasha ah waxay ku dhawaaqeen in lacagaha Itoobiya iyo Kenya la keenayo magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan si ay dadka Soomaaliyeed u helaan lacag ay adeegsadaan. Ganacsatada oo shir jaraa'id ku qabtay kadib dibadbax maanta oo dhammi ka socday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo suuqyo kale magaalada ka mid ah ayaa ugu dambeyntii waxay sheegeen inay isla qaateen mowqif ah in lacagaha dalalka dariska la ah Soomaaliya ee sida Itoobiya iyo Kenya, birta Itoobiya iyo shilinka ee Kenya la keeno gudaha dalka Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ay u helaan lacag ay saraftaan oo ay isticmaalaan. Ganacsatada ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in sida ay dowladda Soomaaliya kaga gaabsatay oo ay kaga dhuumatay ka jawaabista baaqii iyo walaacii iyo shacabka iyo ganacsatada ee lacagta shilinka Soomaaliga ee la diiday qaadashadeeda, taasi oo bangiga dowladda ay qayb ka ahayd diidmada, maadaama ganacsatadu sheegeen lacagaha shilinka Soomaaliga inta aadka u tabaalaysan ee jeexjeexan bangiga dowladda la geyn jiray, laakiin sanadkan oo idil ay bangiga dowladda diideen lacagtaasi in la geeyo oo badda lagu sameyn jiray. Sidoo kale ganacsatadu waxay tilmaameen in wixii dhaca mas'uuliyaddeeda uu qaadanayo madaxweynaha 10-ka maalmood ay u harsan tahay ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanan cidna lagu eedeyneyn. Mid ka mid ah ganacsatada ayaa yidhi: Madaxweyne Xasanow, waxaad madaxweyne ka tahay dal aan lacag lahayn. Muqdisho dhowaan lacagaha Itoobiya iyo Kenya ayaa lagu kala sarafo doonaa oo aanu keenaynaa, maxaa yeelay waanu dhibtoonay intaan kadib. Dadka Soomaaliyeed lacagaha doolarka awood uma lahan inay isticmaalaan oo uma sarafmayso, sidaa darteed doolar dadka danyarta wax kuma iibsan karaan iyo EVC Plus. Waxaa qasab ah in la keeno lacag sarafmaysa oo leh baa la yidhi jajab iyo sidoo kale shilimaad. Sidaas waxaa ku dhawaaqay ganacsatada saraflayaasha ah ee magaalada Muqdisho. Isla arrintan dowladda Soomaaliya maysan ka jawaabin. Haddaba waxaa nasiib darro ah markaynu eegno dowladda Soomaaliya dhammaan canshuurihii ay dadka Soomaaliyeed ku soo rogaysay sannadihii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafay, marka ay dadka qaar diidaan ku hirgelisay oo meel kasta ciidan ayaa la dhigayay, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradaha ayaa si qasab ah arrintan u fulinayay. Laakiinse markii lacagta shilinka Soomaaliga ay istaagtay, dowladda Soomaaliya ma waxay weyday qorsho ay ku fuliso arrintan iyo awood ay ku hirgeliso? Halkaasi waxaa laga dareemi karaa baa layidhi, sida dadka ka hadla ee tibaaxeen oo calanka wararka la hadlay, in madaxweynaha iyo dowladdiisuba aanay wax dan ah ka lahayn dadkan Soomaaliyeed oo ay keliya eeganayaan masaalixdooda xilka iyo xoolaha. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay si cad u sheegeen inaysan ka qaybgelaynin shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tilmaameen in shirkaasi uu yahay shir iska fowdo ah ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee keliya ugu talagalay inuu ku ciyaaro mucaaradka Soomaaliya, iyaguna ay fahansan yihiin. Kadib kulankii arrimaha doorashada nooca ay rabaan ay kaga hadlayeen maanta uga furmay magaalada Muqdisho Golaha Mustaqbalka usoo idlaaday galabta ayay warkan ku dhawaaqeen. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ah musharax madaxweyne ayaa shaaciyey in aysan ka qayb gelaynin shirka uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay. Sababtan wuxuu sheegay ilaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka joojinayo xaaraanta uu ka shaqeynayo, siduu hadalka u dhigay, sida doorashada aanan heshiiska lagu ahayn, dastuurkii uu badashtay ilaa uu ka joojinayo oo dastuurkii kumeelgaarka kusoo laabanayo, ilaa uu ka joojinayo dhibaateynta dadka rayidka sida uu sheegay ee barkicinta iyo dhulboobku ay ka mid tahay, caburinta iyo xeragga sharci darrada ah. Waxa uu xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 maalmood ay u harsan tahay, 10-ka maalmood ka horna ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo saarayaan mowqifka dalka lagu badbaadinayo iyo doorashooyinka la aadayo.
Iyadoo uu xusay in golahu uu awood u leeyahay tallaabo kaste oo ay arrimahaasi ku hirgeli karaan, marnabana aysan ka baaqdin qabin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa haddii ay soo weeraraan ama ay awoodda muquuniyaan intaba. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo xubnaha ugu tunka weyn ee golaha mustaqbalka ahna mudanaha ka tirsan baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday, musharax madaxweyne heybta hoose ee madaxweynahana ee saami qaybsiga qayb ka ah siyaasiyiinta ka soo jeeda, ayaa warkan u sheegay xaafadda gudaha ee magaalada Muqdisho goor dhoweed oo maanta ah. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa gudaha dalkiisa tababar ugu soo xiraya qaybtii ugu badneed ee ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya, halkaasi oo munaasabadda ka dhici doonta ka qaybgalayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka ambabaxay maanta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaaray ama kusii wajahan dalka Turkiga. Xubnaha safray waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil tirsan Turkisom oo kuwa Soomaalida ah ayaa ka mid ah xubnaha safray maanta ee dalka Turkiga kusii wajahan, waxaana ay ka qayb galayaan xafladaasi tababarka lagu soo xoreyey guutadan ka tirsan ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya. Sanadkan Turkiga ayaa isku soo beegay ee ciidanka Turkisom ee tababarka qaatay ee Gorgor iyo sidoo kale kuwa uu dalkiisa ku tababaray oo markaasi hal mar tababarka loo soo wada xirayo. Ciidanka ayaa dholotu sameyn doono, iyadoo ay markaasi kadibna loo soo diri doono gudaha dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta safarka gashay ee dowladda Soomaaliya ayaa warkaasi laga soo xigtay markii ay maanta safreen kana ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa kordhiyey tababarada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo gaar ahaan kuwa militariga. Heshiis uu la galay Turkiga dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii ayaa qeexaya 18,000 oo ciidan ah inuu Soomaaliya u tababarayo oo militari si dalka loogaga difaaco cadabga dibadda iyo gudaha. Laakiinse waxaa muuqata in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maareynta ciidamada sida lagu eedeynaya ay ku fashilantay qabyaalad iyo u adeegsiga dana siyaasadeed, burburinta dowlad goboleedyada, nidaamka federaalka. Waa eedeymaha dulhugan nidaamka waqtigiisa sii dhammaanayo ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo joogto noqotay baa laleeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Turkiga ciidamadaasi sidoo kale wuxuu u dhammaystiraa qalabkooda iyo hubkii ay ku howlgeli lahaayeen, waxaana uu bixiyaa mushaarkooda ciidamadan Gorgor iyo kuwa Haramcad ee uu markaasi dalka u tababarayay muddada 10-ka sano ee kusii dhow. Baahinteenaan waa naga intaa. U diyaar garooba wararka kale idinku soo fooda leh. Muuqaalka le garaya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidii, nabadgelyo.